Dar 20 pound kale, 71 pound, maya, 61 pound, 61, maya, 20 iyo 20 lagu daray 61 pound, lagu daray 30 pound, 91 pound baan ka hayaa reer Ingiriiska. Reer Ingiriiska 91 pound baan ka hayaa. Jameecay cusub baa soo baxday reer Ingiriiska ah oo soo siyaada. Fiirso, 91 pound aan ku laabto, xisaabta aan ku laabto oo EVC-ga. Okay, $1 50 centi, 25 centi, 50 centi, $1. Ha, intaasaa reer Soomaal laga hayaa. Haye, socda reer Soomaaliya, 100-ka soo xira. Idinka horta 100-ka iska xira. Okay, haye, reer Maraykanka maxaa ka haysaa, Natasha? Reer Maraykan meeqa ka haysaa, Natasha? Hal mar aan faataxada marayaa, sugayaa. Reer Ingiriiska 91 pound yaa raacay tareenka? Tareenka reer Ingiriiska iyo wax ka go'aan qof wax ka go'in, wax culaysa ma jiro. 91 pound yaa raacay agoonta? Yaa raacay agoonta? 20 pound baa raacday iyo 10 pound. 121 pound baan hayaa. 121 pound baan hayaa. 91 bay ahayd, 10 meela iyo 20 meelaa soo dhacday. Waxaan hayaa 121 pound. Jameeco cusub soo baxday. 9 pound baa soo gashay. 130 pound baan hayaa. 22 pound baa soo gashay. 152 pound baan hayaa. 10 pound baa soo gashay. 161 pound baan hayaa. 160 iyo waxaan hayaa 2 pound. 10 pound baa soo gashay. 162 pound baan hayaa. 162 pound. 10 pound kalaa soo gashay. 10 pound kalaa soo gashay. 182 pound baan hayaa. 182 pound aan hayaa.
182 pound meeqay u dhigantaa?
Waa $200 ka badan. Haye, socda reer Ingiriiska. 100 reer Ingiriiska bannaankaas dhigteen maalmahan cimaamadiina.
Anakan ma soo darta? Anakan meeqaa naga rabtaa?
Meeqaa haysaa Maraykan? Sheeg.
Sugaa fiiriyo.
182 pound baan hayaa. Hay. Haye. 182 pound baan hayaa America haa, laakiin Ingiriiska
Hadlaaye. Ani ma maqlin miya?
Hay, haddaan ku maqlaa.
Wiilaa ugu horreeya 100 iisoo diran ku dha, wuxuu yidhi ilmahayga Itoobiya iga xayiran yihiin.
Kow.
Dad kalena 20, adi isku dardar 300-aa ku waaya, 20 20-ne shan qofaa iisoo dirtay iyo 10 10, u fahamtay?
Sabur, sabur.
Saddex Hadda 20 kalaa kusoo dhacday, 320-aa ku waaya.
Anigana hadda Ingiriiska. Okay, anna hadda Ingiriiska qof baa ii soo diray 50 pound. Qof baa wuxuu ii soo diray 50 pound right now. Ha, waayahay, yaan ku hormarnaa? Qoleed faataxada ku hormarnaa? Qoleed faataxada ku hormarnaa?
Sheega. Hay beela qurux oo kusu duceeynaa. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ninka ilmaha ka xayiran yihiin ee $100 soo diray, ilmaha ka xayiran yihiin, caawa aynu qalbiyan faatixada ugu tufno. Ilmihii oo socdaa ilmka Ilaahay ka dul imaanaya, farxadu ku waalnaa, jameecadu ka tirsanaana. Markaa ogaada haddaan
Hadda reer Kanadana way soo wacayaane. Emailkii kuwiisoysay kuugu dirayaan gabdhaha.
Hay, horta ogaada, haddaan faatixada marno oo Ilaahay u aqbalo qofkaa faatixada, ogaada qofkaasi adoo aan weydiin buu 2000, 3000 soo diraa. Dugsidaa la dhisayaa, ceelashaa la qodayaa, wixiyaa badanaya. Horta saa u ogaada. Marka faatixada si sadaqay idin tahay, si fiican ha loogu maro qofka oo qalbiyana. DJ, ninkaa DJ u qoranta waa ninka 50-ka pound iisoo diray. DJ J Mok, ninkaa u qoranta 50 pound baa iisoo dirta, waa hayaa saaxib. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah kuwa aqbal, Allah kuwa ajiibo. Ilmahaaga iyo adiga kuwa farxad ku kulma Allah idinka dhigo. Qoyskaaga iyo adiga kuwa midooba Allah idinka dhigo. Gurigaaga guri barwaaq Allah ka dhigo. Boqolkaa bixisa boqolaal malaayiin Allah kugu bedelo. Si aadan filayn Ilaahay kuu irsaaqo. Waxaadan filayn Ilaahay farxada qalbigaa ku shubo. Waxaadan filayn ood Ilaahay ka hesho farxad Allah ku siiyo. Idimka Ilaahay waalidkaana Allah gaarsiiyo. Sadaqul jaariyan Allah kaaga dhigo. Idimka Ilaahay reer Maraykan inta kale 20 20 ka soo dirtay iyo kulli jamiicada faatax faatax. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Wiilka ilmihiisa laga haysta sharci la'aanta, walaalow, kana meeshii oo Itoobiya jooga faatixada umar, walaalow.
Limitka ugu talagalna waa gaarnay, waxbaa soo dirna. Okay, wey waa noo dhantaa lacagta way noo dhantaa, waa mahadsantihiin. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawm ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim wala ddaalliin, aamiin. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Tiimka jooga Maraykanka ee sadaqada wada bixiyey, Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaan daacadnimo dadku wax ugu aruurino inuu Ilaahay wax ka fiican idinkugu bedelo, inuu Ilaahay wax ka weyn idinkugu bedelo, inuu Ilaahay wax ka qayr badan idinkugu bedelo, inuu Ilaahay irsaaqada idin waasiciyo, owlaadda baara idinkaga dhigo, inuu Ilaahay shar soo socota idinkaga xijaabo, inuu Ilaahay waalidkiin gaarsiiyo hadduu dhintay, hadduu nool yahay inuu ku caafiyo, in ilmihiina xanuunsan oo Ilaahay ku caafiyo. Yaa Ilaahay idinkaga tuugaynaa. Ilaahu naga aqbalo naga ajiib, Ilaahu naga aqbalo naga ajiib, Ilaahu naga aqbalo naga ajiib, Ilaahu naga aqbalo naga ajiib. Reer Ingiriiska oo ugu dambeeyey ninka la Ibraahim, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Reer Ingiriiska bulaala barakooba barwaaqooba, waxaad bixiseen xisaabfalkiina Allah idinkugu bedelo waxweyn. Ilaahay saa u naxariisto, Ilahay idinkugu naxariisto. Awlaadiina baar Allah ka dhigo, irsaaqadiina waasac Allah ka dhigo, iimaankiina taam Allah ka dhigo. Idinka Ilahay waxaad filina ku faraxdaan faraqa Allah idiin geliyo. Intaad bixiseen meeshaa ka soo bixiseen wax ka khayr badan Allah ku bedelo. Idinka Ilaahay haddii wax laydin weydiiyo, Ilaahay subxaana watacaala waxaad bixiseen idima waayo. Jeebkiinu jeebka Abu Hureyra Allah ka dhigo. Idinka Ilaahay agoon baad ixsaan fasheen. Waxaa laga yaabaa lacagtu xaggiina ka yartaa, laakiin xagga Ilaahay way ka weynta. Agoonta xaggoodana wax weyn bay u tahay. Waxaa weeye waa kirada gurigoodii, noloshoodii, wixii oo dhan baa kafaalo qaadnay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahu shaafi, Allahu caafi, Allah idinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo, Allah idinku muraad yeelo, Allah idinkugu muraad yeelo. Reer Soomaaliya faataxa, reer Soomaaliya faataxa, reer Soomaaliya faataxa. Tiimka wax diraayo iska joojiye. Okay, wey waa haynaa nambarkii loogu talagalay iyo siyaadan u haynaa. Hala joojiye markay wax soo dira, joojiye. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Reer Soomaaliya, reer Soomaaliyow, halka doolaraa bixiseen waxaad ku farxdaan Allah idinkugu bedelo. Halka doolar Ilaahay milyan ha kugu bedelo. Muraadka Allah kugu sahlo, risqiga Allah kugu waasiciyo.
Ganacsiga Allah kugu bullaaliyo, qorshahaaga Allah ku barakeeyo idinka Ilaahay. Dalkii baad joogtaane, dalka Allah idin barwaaqeeyo, shilinkaas hesha Allah idin barwaaqeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatax reer Kenya, Kenya, faatax reer Kenya, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Reer Kenyow, Ilaahay kurba idinma tusiyo. Sadaqada agoonta siiseen farxad qalbigiina Allah ka buuxiyo idinka Ilaahay. Waxaad ku faraxdaan may waxaad ka naxdaan Ilahay idinma tusiyo idinka Ilaahay. Dadka hooye abba Allah idinkaga dhigo, awlaadda baari Allah idinkaga dhigo, isaaqada waasac Allah idinkaga dhigo, iimaanka taam Allah idinkaga dhigo idinka Ilaahay. Waxa weeye dar Ilaahay baan dadku caawinay. Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa weyn idinku caawiyo, ha idinku irsaaqo, balaaya soo socota Allah idinkaga xijaabo idinka Ilaahay. Waaya daahdiya hala soo qabto.
Daahirow, gabar oynaysa isoo wacda walaalow. $20 haddaad ii soo dirto, waxay tiri: "Abaayooy, aniga ninkayga sixir, ilmihii aniga gurigaan ku xirannahay. Maraykan magaalo ka mid ay deganta, magaaladaas maraba inaan sheegay." Waxay tiri: "Mar walba waa idin dhegeystaa," dhahda, "Abaay, waa iska oynayaa." Saasna waxaa u gala familkooda, ma fahamti? Daahir, faatixada iso maanta. Waxay tiri: "Waa ku hel maanta, waa nasiib badanay," tiri.
Haddaan ku tufayna gabadha.
Haa wallaahi buu ku tufalaa gabadha.
La in shakartum لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله لا إله إلا هو حي القيوم. الله لا إله إلا هو حي القيوم. Gurigaa guri barwaaq Allah ka dhigo. Cadowga idinku dhex jira adiga reerkaaga ama ninkaaga Ilaahay heeda ka qabto, fari suur Allah idinkaga saaro idinka Ilaahay. Dhib Ilaahay farxad mooye wax dhiba Ilaahay idima siiyo, farxad mooye wax dhiba Ilaahay idima siiyo. Waaya. Waayahay, aw Daardiin. Waaya, tiimka shaashadda noo garaaca aan faataxa u marno. Tiimka shaashadda noo garaaco aan faataxa u marno. Tiimka shaashadda noo garaaco aan faataxa u marno. Ninka $500 iga soo diray Seattle, Washington, hooyadii iyo isaga aan faataxa u marno idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim wala ddaalliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah idinku bulaaliyo, Allah idinku barakeeyo, Allah idinku irsaaqo, balaayada Allah idinkaga xijaabo, maalka Allah idinkugu barakeeyo, waxaad filayan farxada faraqa Allah idiin geliyo idinka Ilaahay. $500 ee aad niyeysateen ee aniga la weydiin aad soo dhisateen ee reer Seattle, Washington ninka uu soo dirayo wax ka weyn Allah kugu bedelo. Waaye faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا. Inta commentiga noo qortay, inta shaashadda noo garaacday, inta share garaysay, inta qalbiga ka jecleed inay wax bixisay waxba hayn, Ilaahow Rabbiyow idin irsaaq, Ilaahow Rabbiyow idin irsaaq, Ilaahow Rabbiyow qalbigiina farxad geli, Ilaahow muraadkeelada idin sahal, Ilaahow idinku caafi, Ilaahow idinku shaafi, Ilaahow ilmaha idinkugu caafi, Ilaahow waalidka idinkugu caafi. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. To daahirdiina soo dhowow, daahirdiina jalaqwalaq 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 jalaqwalaq.
Ha, waa joogaa Dahro, waa joogaa.
Warki isii.
Waa ficna.
Haye.
Warkaygu taabo, maxaa cusub halkaa waxaa saaran?
Kaata maafiyo siyaa lagaaga maxay tahay? Intee u ordaysa taleefanadan badan iska daysid.
Inaa adeerow, hadda fiiri, ummadii baa i waashay, taleefonkeyga waa busy. Faatixada hana loo maro, shiikhi hana lagala hadlo.
Ummaddii waa seexan laaday, waa hooyo laaday.
Ala wuxuu yidhi Daahir mataqaanaa oo habaryaray naagaa ka seexan lahaa maxaa oo shiiqi noo waceyna leeyihi walaa saasuu dhaca.
Ya Ilaahay ma ku dhaaf.
Daahir wuxuu yidhi mataqaanaa.
Bahashu waa adkaatay.
Daahira wuxuu yidhi mataqaanaa waxaa ogaaday kulaha dadka xanuunsan naagaha xanuunsan Maraykan inay badan yihiin oo xal qolkiis ka dhacdhahay mogido.
Maya wallahi Maraykan maaha. Wallahi waa la bulaalay, waa la barakoobay. Wara anigu waa iska faraxsana gawar. Hadda 100 kiisaa intaa lama rabo inaan kiis qabto. Waa iska faraxsana. Buuq dhan kuma jiro. Buuq oo dhan kuma jiro. Markaas lacagta oo dhamaystiray.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin.
Sidahay warka isii.
Khayr wey, ma fiican tihiin?
Xaaladdeena balaambur wey.
Oo xaaladda waxaan arkaya social media isqabsado Daahir Dahab lagu hayay, maxaa jira?
Naagta xalay wax ka weyn waa soo socdaan, ogow intaa kaliya maaha.
Haye. Ya.
Wax ka weynna waa soo socdaan.
Wallaahi meel kasta yaacaysaa Daahir Dahab waa inaad u sujuudday tiri.
Wax ka weynaa soo socdaan kuuri, hadalkayga fahan.
Been maaha, waxa waa soo socdaan, qasab wey.
Haddaana wax ka weyn samayn, haddaysi wax ka weyn dhicin, niyahow meeshaan oo tirifatora fadhiyo nin khatara ma fadhiyo.
Sax.
Dadka halkan joogow, haddayse wax ka weyn oo la yaabtan aysan dhicin, meeshaan oday waxaa fadhiya baaba ah oo tirifator ah. Hadalkaas ma hadal sax aha mise waa hadal oo micnaha oo mugdi mugdi ku jiro?
Maya, sax meeshaad kaga hadlaysid.
Ha.
Laakiin midogow, waxaa la yidhi Daahir ninka la yidhaahdo Daahir Calasow qolkiisa xataa ninka ka dhaartay 5 beri kabacdi ayuu isagoo joogaa la arkayaa baa la yidhi. Maxay tahay arrintaa? Hadduu yidhahdo qolka Daahir ma tegayo qofku isagoo joogaa la arkayaa baa la yidhi. Marka arrintaas.
Adiga sida meeqa maraa ka dhaarata qolkan?
Aniga hal maraan ka dhaarta.
Waa timid Sheekh Aadanaa ka dhaartay, libaxyuu soo diray.
Ya.
Sheekh Aadanaa ka dhaartay.
Ma soo diray libaxyo?
Agoon baa la caawiya caawa, habeen dambaa kitaabada ku xurmay oo macayuuni habeen dambaa ku xurmayna.
Maya, Sheekh Aadan in adeerkay ma libaxyo ma soo dira, ma la hubaa?
Libaxyuu u garaacay.
Ya.
Fiiri, shalaa hadlay, xala maxaa dhacday? Daahir Dah baa dhacay, soo ma?
Ah.
Ya.
Aniga waxaan idhi baan kuu sheegay, Daahirow.
Aniga waxaan tusinayaa, fiiri, ninkaa iyo naagtaa, naagtaas oo looyarka adeecsan oo maxkamad taagan oo ninkaa isdacweynayaan oo dhibkay qabto sheeganayso arkaysin. Anaa taa Ilaahay baa horta wax ka soo walaag, taa anaa idin ballan qaaday. Hadalkaas mi fahanta?
Laba Cali isma weydiinaysa inay imaanaysa taas.
Arrintaas hadda maanta toosay booliiska toosay arrintaa u gudagaleen, laakiin waxaa idinka ballan qaada ama ayadoo hay dhegaysato ama asagoo hay dhegaysto, bahashaas oo maxkamad tagtay oo ninkaa wuxuu geystay kiiskiisa oo cirkaa maraayo oo wargeysada lagu qoraayo aad arki doontaan.
Okay, su'aal marka, Daahirow, dhibta yuu u geystay isagu? Yuu dhibta u geystay?
Ya?
Dhibta yuu u geystay?
Dhibtaa ayada.
Ah.
Ayada.
Ma iyadaa victim hadda?
Ayada dhibku geystay. Isugu handida mada arag.
Wallahi may ma miya maanta miya dhacday? Miya ismaageen?
Isugu handida xala maad ujeed miya? Xitaa markay leef ka baxday in soo wuxuu ku yidhi haddaad saas sameyn waa ku dhibaataya, ma ogid miya?
Oo may, taas ma ogin, taas waa khalad eh.
Ya.
Weliba taas waa khalad eh. Se uu macnaha waa uu hanjabaya miya? Waa khalad weyn wey. Hadduu saas sameynayo waa khalad. Yaa Yurub isku hanjabanayo? Waa lama ogole.
Fiiri, hal xaba ma ogtiin mise ma ogdiin qofka autismka ama special needka ah ama xoogaa maskaxiyan aan dhammayn, ma ogtiin inaan lala seexan karin, la guursan karin? Ma ogtiin mise ma ogdiin?
Haa, ma ognahay sharci ahaan. Haa, qofka haddii waxa weeye uu baahiyaha gaarkaa leeyahay may.
Waa mamnuuc weye.
Haddaa jaraqwalaq u samayso, maxaa kugu dhaca mataqaanaa?
Istaaga laga ridaya.
Ya.
Istaaga laga ridaya.
Hadday baxda ay maxkamadda tagto ay tiraahdo ninkan waxaan igu sameeyey, maxaa dhici doona?
Laakiin isaga ruuxiisu waa qabaa, isaga ruuxiisu baxyaa gaarkaa buu leeyahay.
Haya, hadduu leeyahay laakiin la baari doona soo maa?
Ma waa la baari doonaa, absolutely, laakiin haddii iyaduna baahiya gaara qabto.
Haddaba Soomaaliya meeshaan maa fiiri, gabdhaha baahiyaha gaarkaa qaba ma guursan kartid, jaraqulaq lama samayn kartid. Fiiri, tusaale ahaan waxaaba la dhahayba ka soo qaad.
Daadiina xataa baahiya gaarka waa qabaa.
Dhegeyso, dhegeyso, tusaale ahaan waxaaba la dhahayba.
Shalay buu ka dabaqtamaya, shalay waxaas niri baa ka dabaqtamaysaa.
Oo kula kusa sida ralo.
Dhegeyso, tusaale ahaan wuxuuba dhahay ninkan naagtan waa qabaa, soo ma? Inay dadka Soomaalida aysan maskax badan lahaynaan waxay fahansiinaya bas. Ninkan wuxuu naagta xalaashiidii waa anaaba qaba u dhahay, soo ma? Okay, haddaba Jarmalka sharci laysku qabaa jira.
Oo dhanka dawliga marka la eego.
Haa, ee sheekh telefoon laga waca layskuma qaba Jarmalka haddii xitaa runta uu qabo.
Anu makuu sheegaa sharciga, makuu sheegaa? Waa in
Waxaan haystaa buug gaduudan oo marriage ah.
Oo aad ka soo diiwaangelisay maxkamadda oo Dadka muslimka ah.
Maxkamadda.
Madaxweyne batrool soo qabo.
Ama maxkamadda gaaladaba.
Ha, inaad kasoo diiwaangeliso.
Marriage rasmi ahaa jiro oo iyagu aaminsan yihiin.
Daahiro barsug, wax yar baa kaa daba geenayaa, sug, dhegeyso codka.
Dhegeyso, sheeka ku haya. Adiga eeg, adiga fiiri. Meesha waxaa la keenaa qof taya leh oo laga xiran karo keen. Ha, qof taya leh oo laga xiran Maxaa Daahirdiin tayuu leeyahay?
Waa WhatsApp ya.
Nin caana waaye iyo Cali Cadaawe iyo maxaa Daahir diinigaasaan kaaga xiran.
Sug.
Waa diiday.
Maqlaysaa? Daahirdiin baa ka xiray.
Daahir aad xirinaysa.
Maaluu iga xiri karaa iyadiiso ilaa baan hayaa, waa keenayaa TikTok. Daahirdiin baa kaaga xirayaa wiyi.
Marka muhiimaddu waxay tahay Sooma ayaan waxaa dhacday nin Soomaali ah ayaa gabar shukaansaday. Gabadha marka waa dadkan oo autismka wey. Markay cunayso cunto maarata ay leedahay bis ninkan waa la dabagalay, dharcadka holidaska dabagaleen, maqaayadda wax ka cunaba way la fadhiisanayaan, is wax cunaya waa fiirinaya. Waxaa loo qaata marka ninkan inuu yahay nin waa la daajiyey. Waxaa loo qaatay nin inuu yahay gabdhaha baahiyaha gaarka qabo oo micnaha autismka ah ama mental issue-ga haysto in uu ka qaraabtaba. Ninkan naagta la ordee mid halkan joogo oo ogaadeen ha u geystee, ha yidhaha igu nikaaxe, qab ha lagu nikaaxiyo. Ninka jarquus ha wato, laakiin kuwan way u suta dheeraynayaan, waxay raadinayaan ninkan naag kale, gabdho kalento baahi gaara qabo oo ka faa'iista miyaa jiro, way daba joogaan moogta. Marka Yurubta sida America isku mid maaha, lagu hor lagaama qabanayo, waa lagu daajinaa. Ayaan dambe odoga dhab waa lasoo katinidiyey, maxkamaddaa la geeyey. Anaa qaba, maxaa ku qabtaa lagu yidhi? Aawo buugga ku qabtay, aawo certificate marriagekaaga? Haye, moogta halka inaan naagaha saana gabdhaha baahiyaha gaarkaa qaba aanan daraqwal laga samayn karin ma ogi.
Horta niyo waa run saaxiibo, fiiri daar.
Daahirow, dee asaga laftiisu waa qabaaye, asaga laftiisa yaa baaray asaga?
Hal mar sadow ma isug, sadow wuxuu ka wadaa koley dee markaad joogto wadamada Yurub oo kale, hadda Jarmalka kale waa ka jirtaa, Yurub oo dhan waa ka jirtaa.
Yurub oo dhan bay ka jirtaa.
Guursato, gabadha markaa guursato waa inaad iska soo diiwaangelisaa dowladda. Waa tiraahdaa gabadhan waa isguursanay, saas sifadaasaan isku guursanay, ama waxaa ka tegaysaa kaniisadda ama qorada masaajidka. Masaajidka waxaa jira oo hadda Hamburg kale waa ku arkaan hadda kahor maraa tegey oo waxa weeye arrin furiina ka qayb galay. Masaajidka waxaa lagu leeyahay ka soo qaado waraaqda, ma garatay, oo dowladda u geeya. Marka iyagu dowlad ma marin labadan qof, jara waraaq caadi iska sameeyeen.
Maya, diinta muslimka isku guursano way dhihi karaan, laakiin waraaqdii xataa waxaa la rabaa shiiqa isku meheriyey waraaqdoodii waa la turjumayaa, macnaha carabiga xataa.
Wareer waaye. Sheekh Sheekh ma jiro de, waa teleefon.
Marka okay, marka mid baaba jirtaba.
Anigu saan u arkay dee wiilka laftigiisu inuu fiyoow yahayaa.
Ha, mayse ruuxiis baahiya gaara qabaa.
Albaahigu.
Ha qabe, ha qabe, adiga calaa xaal. Fiiri, waxa uga caafimaadaan idan qof la caynaynin. Waxaan dowladda Jarmalka way baare, dowladda Jarmalka way baaraysaa, waa la dabagelayaa, waa la hubinayaa, wiilka waa lasoo baarayaa, gabadha waa lasoo baarayaa. Waxaa la hayaa cod soo dhahayo fiidiyoyaasha telefonkan ka buuxaan, soo ma? Waxaa la kaloo hayaa fiidiyoyaal gabadh laga soo faafiyey, soo ma? Waxaa kaloo la aaminsan yahay, soo dad baan aaminsan yihiin in meeshan abuse uu jiro oo ninkan uu gabadhan usoo yeerinaya qabiilkan caay, hebel caay, haddii kaleto fiidiyoyaasha soo faafina. Soo qorshahaasaa jira, soo ma? Dadkaasay aaminsan yihiin in macnaha gabadha aysan xur ahayn, waxaan ay sheegayso dhan la leeyahay ilowba ilow samay, haddii kale fiidiyoyaalan kaa haya waa ku soo bandhigaa, soo ma? Yaa waa marka waxa arrintan xaqiijin kara inuu ninkan gabadhan abuse ku haysto, inuusan ku haysanin? Yaa soo xaqiijin kara? Dowladda Jarmalka xaqiijin karto, booliiska xaqiijin kara.
Dabagalay ku samaynayaan marka hore.
Haa.
Dabagal.
Ayagaa laga rabaa inay wixii run ah, wixii been ah, wixii run ah ay soo kala saaraan. Gabadha ma runba ma mental issue haysta? Dowladda la rabaa inay arrintaas ay hubiso. Ma fahamta? Ninka
Laakiin way dhici kartaa, Daahir, hadda laftigeeda inay dabagal ku hayaan waa dhici kartaa.
Ninka ma mental issue qabaa? Dowladda la rabaa inay hubiso arrintan. Arrin oo weyn oo social media oo caan ka noqotay noqoto, soo ma? Waxaan kaloo aragnaa mar kasta gabadhoo socoto aadaysa. Maxaa qasbaya? What's the problem? Maxay sababta? Okay, waxaa isweydiin mudan, nin maku dhihi karaa naagtiisa halkaas daa kugu dab saar ka war ee ma ogolaahay inay aamusto? Macquul mata? Halkaasaan kugu dab saaraa life alle publiga ah. May okay, xala maxaa dhacay marka? Xala waxaa dhacday, waxay ku tiri, sow aniga adiga xiriir nagama dhexeeyo. Hadalka faham, aniga adiga sow xiriir nagama dhexeeyo, saasay tiriya. Hadalkaas micnihiisa kaa dhaadhaco, xiriir soo nagama dhexeeyo, yacni soo saaxiibo maahinay tiri. Haddana mar kaley tiri, dad xiriir ka dhexeeyo soo maahin. Haddana mar saddexaad waxay isla xalay soo dad xiriir oo asaa mar kasta diidayo xiriir, dhahay qabitaan. Marka anima aaminsan isqabitaan inuu jiro, hase yeeshee isqabitaanka inuu jiro inuu jirin wax weyn ma aha. Waxaa muhiim ah keliya in dowladda Jarmalku ay ogaato meeshaan ma blackmailna jira, ma insultia lagu sameynaya, ma abuse jira, qofkan rakaata miyaa lagu haystaa, mise qofkan waa xur? Okay, qofkan caafimaad ahaan okay ma tahay, fit ma tahay, mise caafimaadkeedu waa eber? Isagu mataqaanaa caafimaad ahaan okay ma yahay, mise isagana waa mental problem haysta? Wixii in la baaro. Okay, haddaba sheekaa saakay bilaabatay in la baaro, saakay aqbashay dowladdu. Soo ani hadda nin Yurubiyan maahay, saakay aqbashay in arrintaa la baaro. Dadka Soomaalida waxay u haystaan in tahay ciyaal suuqnimo iyo jaajuusnimo. Aha, xumaan ma aha, waa wax caadiya oo markaad joogto ku nooshaha Yurub iyo dalkan westernka ah, wax sharciya waaye. Wax oo ama isaga lagu xumayhayo ama iyada lagu xumaynaayo ama qof lagu caynayo ma aha. Waa wax iska caadiyaho in la yidhaahdo dhibkaanaa ka jira social media, qoftaas ninkan wuxuu dhahayaa telefoonka ii buuxa, fiidiyoon kaa hayaa, gabadha halkaanay joogtaa, safe ma tahay, iyada maskixiyan okay ma tahay, dhibkaana ka taagan halkan. Marka arrintan hala hubiyo dowladda. Marka gabadha waa la baari doonaa, isaga waa la baari doonaa, telefoonada waa la baari doonaa labadooda, wixii laga helo waa la arki doonaa. Hadduu telefoon diba loo, hadduu telefoonka ku handado kale waa la ogaana. Haye, guriga ay ku nooshahay, environmentiga meesha ay tagaan waa lasoo fiirinaya wixii. Haddii isaga uu yahay dadkan oo baahiyaha gaarka qaba ama mataqaanaa mental issue haysto, mataqaanaa waa dowladdu way ogaani. Hadday gabadhta ogaani, hadday dad caadi yihiin oysan xanuunsanayn jalaqolaqdoodana xaqay u leeyihiin markaa ama ha isfuulaanad wax isu qabin, laakiin midna lagama ogola Yurubta. Qof xanuunsan in jalaqolaq laga sameeyo lagama ogola. In mataqaanaa qof la yidhahda telefonka i buuxo oo aad blackmail garaysan lagama ogolo. Qofka ma blackmail geli kartid. Ha.
Daahir, ninkan dhiiggiisa haddii la baaro balood ugu yaraan waa laga helaa, baloodaa jirta umaleha ninkan si uu wareer ugu furan yahay.
Balod dembi kuma noqonayso. Dembi kuma noqonayso.
Stable maa wiilka?
Ma dembi kuma noqonayso balod.
Ah, okay, stable maaha, laakiin asaga si uu stable u ahayn.
Hadduu xitaa uusan stable ahayn oo maskaxiyan xitaa isaga xanuunsan yahay, dembi badan yeelan maayo.
Ah. Ma hadduu xanuunsan yahay, okay waa markaas.
Ah, oo dembi badan laakiin qof caadi uu xanuunsanayn hadduu yahay oo qof xanuunsan oo wax la sameeyey oo kale iyo codkan ku saabsan waxaan ka
Maya, haddii Daahiro, su-aasha meesha taal waxay tahay ninkan 100% hadduu yahay ninka ragga ee xaaskiisa waxyaabaha ay gabadha samaynaysa u ogolanaya ma jiraa maskaxda caadiga ah?
Ya.
Maskaxda caadiga ah, gabadhan waxay samaynayso ee public ku samaynayso nin ogolaanaya ma jiraa gabadhiisa inay samayso?
Maya, maya. Maanta waa arkaysa inay gabadha Maanta camera inay aado arkaysa, gym inay aado waxay samaynayso arkaysa maanta wax fiican maahayn.
Su'aal baan qabaa. Waa su-aal baan ka qabaa sharciga Yurub ee Dairow.
Eh.
Ma gabdhaha keliya loo ogolay in blackmailing lagu sameeyo mise rag iyo dumarkaba waa u sameeyiin blackmailing in lagu
Dumar u sameeyey, qof blackmail lagu samayn kara male.
Marka aniga meesha waxa iga muuqata labadoodu waxba isulama kala harin, ma garata?
Haya.
Marka kee dembiga lagu qaadayaa?
Laakiin ayada ma haynaa cod ay dhehayso videon kaa haya oo telefoonka i buuxa? Isaga waxaan haynaa cod uu leeyahay videon kaa haya.
Ma iyada wixiisa ka hadlaysaan maqal.
Hadda wixiis in laga taas ma aha, blackmail ma aha.
Ya. Waxyaalo badan bay isugu jawaabayaan, marka wax la rumaysan kariyo wax la rumaysan karinba.
Hal mar.
Waa raggan meesha ku jira may hurdaa? Waraa Daahir Diini, Daahir Diini muu seexday isagu? Waa maxay de Daahir Calasow hadduu aamuso ma shut down baad gelaysaan marka dhammaantiin?
Nin istaahil mararka qaar ninaa ku dhex jira isleeda gabar keliya baa wallahi laba qof waay.
Sawirka aragtay miya?
Videoga jiibka markaa arkay nin sii jeeda leeyahay waxaan dhaha xariifkan ugu soo kordhayaa waa isla acuudu billahi min ashaytaan.
Arrintaas ani marka hore waxaan u haysan jiray shactara, shactara ma fahamta hadda, laakiin shactara maaha, ogow. Aniga waxaan aaminsanahay wax kalaa jira, wax kalaa jira aan aaminsanahay.
Bal serious noqotaa.
Marka hadda not shactaro, hadda shactara maaha, xilliga shactarada soo dhaaftay.
Kolley ani istaahil nin ku dhex nool male ninka waa ayadaa qabtaa male.
Ya.
Istaahil laba qof waay, laba qof, hal qof maaha.
Hala kan shactara maaha, ogow.
Wallahi inuu Ilaahay u fududeeyo. Kolley arrinka meesha ka jiro xala qaabkii u hadashay hadda live ay ku soo laabatay, kolley taasaa ku caddaaba meesha inuu abuse ka jiro fahad ceebta Ilaahay asturo, umuur Ilaahay asturo, meeshaan wax weynaa ka soo socdo.
Marka Waa iska hagaagaysaa.
Arrinkan Daahir aniga daar qiimeeyo arrinkan xariga ku dhamaana wallahi arrinkan meel fogaa la isla gaaraa.
No, waa iska hagaagaysaa, waxba ha welwelin.
Cidda xirmaysaana ogeyn ma gabadha ama wiilka ma aqaan, laakiin xariga ku dhamaa arrinkan.
Kuleetaba dowladda dee waxyaaba badan iska soo baxay, ma fahamta? Haddii marba dowladda
Hadda wixii haddana tabxiiridda rijaal.
Fiiri.
Anagoo iyaga kama naxsanaya, waxaan ka naxsanahay dadka ay waxaan normalka la noqdeen ee daawada ee kala taageersan ee shacbiyadda u ah ee maalin walba u sacba garaacaya.
Hadda ma jirto waxaas. May, hadda qof oo hadda aan ku dhihi karo hebelaa taageera ma jirto. Hadda sida hore ma xaaladdu.
Ma gabadhan wallaahi waa anoo gabadha kiiskeeda hadda waaba ka dhacayba.
Haa, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Mar haddayba iyadii baryootamayso ay leedahay.
Gabadha caqliga alle caqliga la fili.
Wuxuu ku sheegaya aniga rashka la yidhahdaa waa taqaanaa qof aa isku level lahay baan ka xirtaa ciyaalada xunxunka oo saqiirka oo jiibiyada aniga ha ii dirin, qof caadi ha ii dirin.
Waxay dhahdaa xataa fiiri abgaalkiina qof la jira ii keen, waa ka xiranaya. Jeerteenka qof la jira ii keen, waa ka xiranaya. Jeerteenka haa, qof la jimaa ii keen, waa ka xiranaya. Hadda ma jeerteenka dad badan oo jabra ii keen, Cadnaan Moodan ii keen.
Cadnaan Moodan iyo Jabra isma haysatiin, laakiin cayna Cali Cadaaw iyo Daahirdiin taxiro nimanka heshiisaa tihiin. Abgaaltale wax ma sheegi kartid mar dambe iyo Hawiyaha. Aniga waa kuu fahmay, sheekada waa soo dabadabowday. Mar dambe labada qabiilba maxaa Hawiye mar dambe ha ku tufin abo, waa ku fahmay, waayo adiga dadkaada cayha.
Ma meel dhexaa ka bilowday markay uu dhahayo Daahirdiin baan ka xirayaa, ma taa soo bilowday? Soo bilowno walaalshay.
Aa kan dhegeyso.
Sheeka ku hayaa. Adiga eeg, adiga fiiri, meesha waxaa la keenaa qof taya leh oo laga xiran karo keen. Haa, qof taya leh oo laga xiran karo keen.
Maxaa Daahirdiin tayuu leeyahay? Nin caana waaye iyo Cali Cadaawa iyo maxaa?
Okay. Okay, Daahir diinigaas ama kaaga xiran.
Waa diida marka hore eeyun kuusoo dilaya caawa markaa Daahir aad ka xirinaysa oda Daahir Dahab markaa caynaysa kuusoo dirsan.
Xayte oday Daahir Dahab bay tiri dhegeygaay. Inuu qadiyadda walbal maxaa waa?
Waa diida marka hore eeyun kuusoo dilaya caawa markaa Daahir aad ka xirinaysa oda Daahir Dahab markaa caynaysa kuusoo dirsanaya Daahir Diini ey maanta Daahirkaas oo Hawiyaha oo kaa jeceliya adoo.
Nin aniga riyo waxaa arkay Istaahil maxkamadda joogta. Insha Allah riyadaasoo rumowey, u fiirsada halkaas iga qora. Istaahil umahan fadhiso waa la arkaa. Haddeeba inta qadiyadii la qaada Daahirdiin iyo Alcadaami lagu caay waayey ay ii sheeg oo soo laabtay miirkeeda, isla markii luuq inta la geeyey cirbad lagu soo dhufto, haddana ayadoo caytamay soo laabatay. Meeshaan kolley wax weynaa jira. Ilaahay sahlo umuuraha. Gabadhi miirkeeda soo laabta, saaxiga qortay in la wadaa luuqa laga cirbadka lagu soo dhufto oo 5 years. Xitaa waxaas waa dulmi cad. 5 minute qof iskugu bedeli karaa. Wallahi xal waxay tiri waa boqorka Irir Soomaaliya. Qofta saaxiga qortay dawada ka dhawaataa liigee loo. Waay filinkan, ani filinkan markaa fiiri, filinkan dhamaada maraa filinkan in baartuu la ballamay maana season ugu dambeeya daawan.
Waxaas wax weyn Wax kaloo ka weynaa soo socdo, ha degdegin.
Ama filinkan dhamaada maraa Daahir.
Wax kaloo ka weynaa ku dhacday, hadalkayga duuba aniga.
Wallahi billah wadadii uu afjarmi lahaa ku taagan yahay.
Waxaas iska dhaaf, wax kaloo ka weynaa soo socdaan ku
Laakiin
ha degdegin.
Ilaahay umuurahaas, Ilaahay umuurahaas sahlo.
Isdeji.
Yaan la fududaan be.
Idheheyso maarka miya idheheyso indhuhu ii shitee, ninkoo igu hadal bartee, saa ma ahaan jirin marka dheheyso.
Waa arkay.
Ah.
Hadalka Daahir uu sheegaya maarag.
Waa yaabaa ninka waxaan marka hore ayada amri jirta, laakiin hadda ayada la amraya.
Hadalka uu leeyahay xubinaa soo socda
Ah, maya. Waxbaa jira waxbaa
Hadda abaa waxaa keenaya mataqaanaa taleefankiyaa buuxo soo maa, taleefankiyaa buuxo.
Ah.
Gabadhan soo noqodkii soo noqonaysa musqusha in kaamir lagu xiraa laga yaabaa, wallahi bilah. Gabadhan sida sahlan kusoo laabata.
Maya, maya.
Wallahi ma istaahil qof jilcan maaha niyo qof qadiyad leeyahay istaahil, laakiin waxa jilciye waa amar meesha ka jiro.
Ah, waxbaa jira.
Adinkaa reer Yurub arrinkaasna meel ku ogaatiin, adinkaa laidinka rabaa.
May, wax weynaa jiro. Gabadhan maanta videogay ku dhehaysa ninka waa igu kibray, ninka indhuhu ii shitay, yaa hadallo waaweyn la soo baxay. Waxa waaye waxaa ka dambeeyo.
May, wiilka dhalinyarada ah ee fiiri, wiilkan wiilka dhalinyarada ee snaapka ka keentay ee ayada soo caabixismaayo soo dad GB ugu tilmaama asaga. Wiilka ayada wada maaha miya? Kali istaahil qof la waabiy maayo, laakiin hadda ayada la waabinaya.
Haa, marka ayadaa la waabinayaa. Waagi hore ayadaa waabsan jirta, hadda ayada waa.
Wallaahi Bilaahi qof la waabi mayn ikraani, qoftaas qof fadhisa maayo, qof la waabi kara maayo.
Ay way Adkaysteen indhe ushtan jirta.
Wejiga Ilaahi maanta adaa la waabihooya. Waraa reer Minnesota, maanta xaalada idinku dhacday miya? Dadkii arooska beenta isku keenayay iyo kiisasa idinku socda reer Minnesota, reer USA.
Maxaa ka dhacay Minnesota?
Waa kuu soo diro suwa intaa kashadaas arrinkan ma fahmay.
Snaabka miyaana snaabka aniga ma aragine.
Alaabtan ay ka socoto dadkii beenta isku keenayay iyo annagaa isqabna iyo
Welcome. We'll now start the press conference for Operation Twin Shield. I'll turn it over to U.S. Citizenship and Immigration Services Director Joseph Edlow.
Good afternoon, everyone. Thank you all so much for being here. My name is Joseph Edlow. I'm the Director of U.S. Citizenship and Immigration Services. I'm incredibly pleased to be here today to announce the successful conclusion to Operation Twin Shield, an enforcement effort of U.S. Citizenship and Immigration Services with absolutely invaluable support from U.S. Immigration and Customs Enforcement, the FBI, and DEA. I especially want to thank St. Paul Field Office Director Samuel Olson from ICE for being here, as well as Abel Vecino from the FBI for joining us up here today. I also want to thank Jeff Brecht and Mike Kennard from FDNS, as well as Michael Borgen from USCIS.
Ah, reer USA markiiskan lama socotiin miya?
Mala socone, noo daar noo daar ama iisoo dir balan dhegeyste.
Kuu soo dira, kuu soo dira.
Waxaa waaye no Ilhaan Cumara loo socdaa, ma fahamta adig?
Ah, okay.
Trump wuxuu u socdaa Ilhaan meel u maru raadinaya marka.
Ah, Soomaalidii mid dhintay iyo mid nool iyo wixii oo dhanba maxaa la keenaba xaalad kolley kiisa ku socda, Ilaah u fududay.
Shan Soomaali.
Waa kuu soo diray kan Cali. Soomaalida waa lagu daba jiraa. Trump isku soo jeediyeen balaayada. Odagaasna hadduu hal kiis qabsado iskaga istiima.
Waxba qaada marka asaga la haystaa. Ibsi files lagu haystaa.
Alla waa la xisaabtami kartaa iyada ODS dadka hadday iska dhaadhiciso bis waa ka badan intaas ka badan.
Ya.
Waxaan awal political waaye, waa iska baashaalaya. Dadka inay iska dhaadhiciso bis le waa muhiimadda. Dadka hadday iska qabato waa.
Gabadhii oo kitaabada xalay xiriiris ma garanaysaa hadhe message ba xaggan kor uga jeeda isoo qoraysaa, kitaabada xaggee ku geeyaa bay ku leedahay, kitaabada meesha ay ku geynayso.
Anaa sheegi doonaa fiiri tartiibada iyo hal sugaan anaha la sugo.
Haa, kitaabadana isug marka isagaa kuusoo sheegi doonaa meesha kitaabada geynayso insha Allah.
Anaha la sugo anaa kitaab.
Daahir, hadda waxaa sheegaysa mataqaanaa hadaayo markii waa waxa soo maray hadda markaa baxay life baa u furan moogtahay magaceedii gabadhii oo style moogtahay marka waxay dhahaysa waxaa ka yaab waxay dhahaysa mataqaanaa waxay tiraahdaa dowladda Jarmalka aniga xaaladeeda aad bay ula socotaa. Haye kulaha lacalla qofku haddii ambalaas hadda haddaa wacdo deg deg bay ugu imaanaysaa qofka xataa. Qofka waxay ku leedahay wax walba u taqaana moogtahay waxay ku leedahay qofka haddii ambalaas wacdo uusan xanuunsanayn ambalaas baa ku imaanaysaa, waa kaa tegeysaa maanti. Waxay ku dhahaysaa wax weyn kuma hayaan aniga waxaa ima dhahaysa kulaha deg deg bay ii qaadaysaa.
Haye.
Arrintan maxaa kaaga soo baxaya marka?
Haa, ma way u diiwaan gashan tahay isbitaal inay tahay.
Ah, war wallahi ninkan bad buu galay ninkan.
Ya.
Ninkan bad buu iska galay ninkan.
Ah, adiga bay hawsha dhammaan ku fiiri. Adiga waxay ka rabtaan ku yiri iyadoo iyadana diyaar ah hawshaas ay dhamaatay.
Ninkan ma habaaran yahay ninkan yaa habaaray.
May nin wax barto maqli kale. Nin Daahir Calansow weligiis balaayo arag waa ma ma maqli nin wax barto.
Yaa Waxaan Qofkan waa jinni arag weyne jinni jinni arag maqli
Waa balaayo arag weligiis hadda angal yarow ka arka sheekadan inuu caadi u fahmo.
May isagoo sheekadii hadda ka sheekeynaya baa iyadii u tegey moogtahay.
Mise siduu sheegaya bay leedahay. Waxa aniga waxay xaaladeeda aad baa loola socdaa. Away away, wareer wey wallahi.
Bahasha waxaan wareeraynaa Daahir iyo Istaahil isu toorka arag markaas bas wareerayna.
Maanta adiga dhinac kale ku geli doontaa.
Hadda
Daahir iyo Istaahil oo xabadda hal dhinac rida haddaa arag waa waalan bis waay.
Wallahi wallahi.
Yubos ninka ku xigo tinta soo xira aniga.
Ya.
Daahir iyo Istaahil oo fiiri asbuuc barto oo hal dhinac xabadda rida haddaa arag timaha xirira.
Xal way isku tambee xal baad ogeen.
Wallahi aad ay ugu dhowdaa bahasha Daahir iyo Istaahil hal garoonka cayaarada.
Waaba soo ammaantay, maxaa u dhiman? Couple weeks.
Maya, waxaa noo dhiman bas in la isku arko hal meel inay qaataan noo dhiman, hiraab bay noqoto
Ya, min horta hal meg, hal meg waa laga maarmaan, hal meg. Hal meg
Bahasha wii markay ka tagta ee hiraab noqotaa suweyna.
Wallahi laakiin shalay qac baa naga yeertay annaga koley. Shalay u sheegay, waxay tidhaahday adeer, waxay tidhaahday kuwana ina caydo, kuwana aadan caayin xaq maaha. Ka xir walaalaha, walaalaha ka xir bite Daahir ka xir.
Xaqa ulaad laakiin ya markaas laakiin ka hor aniga ay cayso ogow. Marka iyada markii soo gaaratay lagu diiday. Marka inay isdhiibto maxaa keeni kara marka?
Wallaahi niyo inay isdhiibto anigu arrintaa
Waxaa keeni kara.
Wax weyn waa wallahi nin wax barta hadalkaas hore.
Nin qoftaan
Kowdaray ku dhiiqaysatay markiis.
Yaramay. Fiiri. Qoftaan inay isdhiibto waxaa keenaya. Aniga qiyaastayda sheegaya. Horta waxay ogaatay ninaan Habargidir ahayn inuusan u heelin karin. Inaysan walaal lahayn bay ogaatay. Nin Abgaala oo meeshan joogo oo xiniyihiisa fuulayo oo difaacanayo oo ilaalsanayo oo dhowranaya inuusan jirin bay ogaatay. Meesha ayaa difaacanaya Cabdullaahi Duuflo iibsanaya.
Taas lagama hadlaa aya, laakiin marka dambe
Adigana Abgaala lagaa celilaayahay.
Indhaha u
Daar diiniyo.
Indhaha u
Maya, mayuu booskan hadda taa sidii Malyuun timaha soo xirtay iyo Fariida iyo Cabdullaahi Duuflahan ku faanaya sug hadle iyo Cabdullaahi Duuflahan.
Daar ayaga markay joogaan ma fiicno inaad saas dhahdo.
War anigu maanaaba cid ka qabada aniga mataqaanin maanta
Meesha wax lama qore, Maxamudow. Qofku wax labaa la sheegi karaa, anu waxaas ma qoro.
Warniyow, meeshaa cidna laguma ilaaliyo, qol gaangis weeye ama difaaca ninka haddaad isku reer tihiin. Anugu hadalkaygu banaanku yaallaa, meel walbaan joogay, cidna kama gabadee. Ma hadda wacdi telefonkooda ma helaysa adiga?
Ninkan ka dhac. Ninkan Ninkan waa wadaad, Maxamed wadaad wey, ka dhac niyo.
Waxa noo keen. Maan waxba ma oranba, laakiin markay joogaan buu ku leeyahay ma rag bay soo hor fariisan karaa, ma dad bay la kaftami karayaan?
Maxamed
Iyagii baaba isku haya, waa is dhownay, swimming pool baan isla galnay adeer. Marka waxay ogaatay gabadha
Halkaas aadi, halkaas aadi, ka soo laabo.
See loo aadan? Waa caddahay, waa duuban tahay.
Kasoo laabo, kasoo laabo.
Waxay iyagu yidhahdeen baa waxay iyagu dhaheenoo ku faanayn, miyaan anagu difaaci karnaa? Ninkii cidnana ma difaaci karto, sababtoo iyagii baaba sheeganayaba, iyagii annaga iskula haysta, iyagii baa caddaysanaya, iyagii baa mataqaanaa odhanaya sidaasaan yeelnay.
Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Anaa ku horreeyey iyo anaa ku dambeeyey baa meesha taalla. Adkaatay fogaatay.
Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Anyway.
Haddii hawsha ay isbedesho, dhinac kale isu rogto, Soomaalida ma waxay la soo fadhiisanayaan ahay ah arrintaas ka dhac, ha ka hadlinina, meel la soo fadhiisanaya mid Soomaalida waa taageerayaan haddii baasha la kala wareejiyo?
Haya, sida.
Ya.
That is good question.
Annaga Daahir Diini wax kasta oo kula
Sheegaya isugu agshirow.
Haye.
Sidii caadada iyo dhaqanka ahayd bay samaynayaan Soomaalidu.
Raalli noqdo, soco, ku soco.
Sidii caadada iyo dhaqanka ahayd bay samaynayaan.
La kala wareejiyo oo lagu tusiyo kiiska dowlad soo faragashatay gabadhiyo ninka dacweynayso, haddii aad aragto balaayo hooga dhacaya, Soomaalidu ma axay leeyihiin? Maxay leeyihiin Soomaalidu? Maxay samaynayaan?
Waxay odhanayaan sidii caadada iyo dhaqanka ahayd, axay ah wax laga xumaado weeye in gaalada la isku gacan geliyo, waa khalad.
Ya.
In gaalada la isku gacan geliyo waa khalad. Anna waa cambaareynaya arrintaa inaa samayso kadaa, khalad weeye in gaalada la isku gacan geliyo, khalad weeye, ka soo laabo.
Waxay dhihi doonaan gabadhan weligeed ba abuse lagu haystay, awalaa yaabaneen aa bilaabanaysa Daahiro, taasaa
Ya, may wallahi axad
waxaa bilaabanaysa awalba gabadhan abuse lagu haysta.
Ha ha, maasha Allah.
Wal axad hal dhinac ka socay bis.
Ha. Ayada marka maxay saameyn ku yeelan kartaa arrimahan dhacay? Waxbaa dhici dooneen, maxay saameyn ku yeelan kartaa? Ama Bibleka xunkaa lacag aan dowladda weyn ku isticmaasho balaa ku dhacda.
Iyadu xaq badan bay helaysaa, magdhow fiican bay helaysaa be.
Hadda amay wax daba maris.
Lacag cuntada.
Maya, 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 Daahir, lacagta ku dhacday gabadhan ayada dhanba intii maya, maya, iisug, exchange ka dhigtay, isla asagii u dirtay, waana duuban tahay, soo mogid?
Wallah.
Asagoo shaqaystay lacag 1500 miya mise 2000 habeeney waxay u dirtay almost 100K maalintaadi.
Ha.
Asay maana kusii tahay, soo mogid? Waana abusay, lacagna uu ka qaato waay.
Ha.
Yani physically, mentally waa kiis waalan. Qofka inuu physically ku abuse gareeyo, inuu mentally ku abuse gareeyo.
Waxaa ogaada mataqaanaa TikTok, wallahi waxaa jooga dad aad u caqli badan, saaxiib, garada ma garatay?
Haye.
Hawshaan markay bilaabanaysay baa waxaa la yidhi, dad badan baa waxay dheheen, "Qofliyahow, waxaan aa wada jooji, arrintan meel dheer bay u socotaa, war mustaqbalkaaga ha ku ciyaarin, war gabadhan soo easy, war ka joog," ma garatay?
Haye. Haye.
Daahiro, hadda ma iga dhaadhicin kartaa? Istaahil waa waalan, ma iga dhaadhicin kartaa?
Nin wax barto adaa kamida wuu kugu xanaaqay.
Ninkan asoo shaqaystay lacag u dirtay, asaa beebilkiis lacag ku dhacday, hadda asaa maana ku jira, soo mogid?
Majeerteenkii laandheerayaasha
Haye.
Ma maqlay, Daahir?
Koolka jooji, koolka jooji.
Haye.
Maanada ugu badan hadda asagaa ku jira, soo mogid? Asoo shaqaystay in lacag u dirtay, beebelka uu ku degsaday, asaga wax ma dira mogta, ayada wax dirtee.
Hashu waa riman tahay. Waxay dhashaa anaga.
Yaa.
Waxay dhashaa la arko waay.
Arrintan Daahir ka waran haddii hoos loo dhameeyo, hoos ma loo dhamayn kara arrintan?
Maya, haddii wax oo sharci waay, ma aamida ah, wax sharci waay dowladda.
Adiga su'aal baan ku weydiiyey, sharciga ka sukow, Soomaali baan nahay, arrintan meelaan ka wada hadli karto.
Isku dhibto inay tahay, mogtahay, inay problem haysato, mogta.
Adiga ma maqlaysaa? Arrintan haddaan WhatsApp tagno, maadaama dad Soomaaliyeed aan nahay, ka hor.
Waxaas boring waay, waxaas boring waay, WhatsApp boring waay.
Ya.
Boriga ma jeclid ma?
Ha.
Arrintan haddaan nabadeen kusoo dabaalla ka waran Soomaaliyeed.
Barto ninkii fiiri, nin wax bartay. Ma soo laabatay ninka majeerteen waa ka saarteene.
Maya niyo, arrinta hadda ma jirtaan, waxaa waa dhaaftay wadde. Hadda waxay maraysaa
Qaab Soomaali ahaan hadlaysaa, Soomaali ahaan hadlaysaa.
Ha, Soomaali ahaan baan hadlaynaa, Soomaali soo manihin. Marka dee arrinta haddii dowlad, wallahi dadka waa dheer garad. Ninkan ma ogana, amri waalid baa haystaa, colaad waalid baa haystaa. Ama caadi maa qof.
Yurubiyaanka dee waxaas kugu qabtaan, waxyaabaha qaar kugu qabtaan maaragta.
Wallahi kolley gabadhaas inay caqli badan tahay, aniga inay caqli badan tahay waxaa ogaa habeenkii u cayaaraysay libaaxyada u diraysa, waxaa dhan maxay ka wadaa? Ilaa ninkan maanay sii taabsiyoosaaba.
Ha.
Waa mentally wii abuse gareey, physically wii abuse gareey, xataa lacag uu iga sii qaadanaya, waa mugta.
Hadda ka horna ma xasuustaa habeen ay tiri, "Waraahoy, waa ku xiri doonaa"? Hadda kelmaddaas Daar hadda igu soo dhacday, "Waa ku xiri doonaa" bay tiri hadda ka hor.
Haye.
Hadda ka hor waxay tiri, "Waa ku xiri doonaa."
Haye.
Waxyaaba badan baa waxa weeye
Nin wax barto hadda ka hor daa aadna hadda ka hor kale kusoo xasuusina, dhegeyso, nin wax barto maqashaa?
Si fiican.
Hadda ka hor kalaa jirto markii sharcigaas gabadha waxay tiri, "Alxamdulilah, ninka anoon xirin, anoon dhibaatayna sharciga helay," tiri. Ka sheekay, yani waa dhibaatay rab.
Ya.
Bal Ilaahay idinku leeyahay, hadda ka hor aan geynina, marka hadda ka hor hadday bilaabato baashu adkaanay.
Macnaha waa wallahi ilaah baan leenahay.
Baasha gadaal ha noo celinina. Wallaahi habeenkaas waa nax markay dhahday, "Ilaahu adaa mahad iskale, sharciga ii sahla kula, ninkii anoon dhibaateyn xirin aan sharciga helay kula," waaba kiis.
Hadda laakiin arrinta inay bilaabatay wax ku Fiiri Akshay, arrinta inay bilaabatay wax ku cadaynaysaa.
Waddo sii fureed waay.
Bal hadda qolkeeda furan dhegeysta, waxay ka hadlaysaa arrimaha dowladda ka hadlaysaa, ma garatay? Marka saansaan baa jirta.
May xabadda waa idinku bilaabatay waxbar.
Ya ya Ilaahay waa naga.
Xabadda waa idinku bilaabatay, meel aad difaac kaga gashiin ma joogtiin.
Wallahi difaac in la galo waa khasab weeye. Haddaad dhimanayso xataa dhararka waa la isku dawaabaysa, waa la oran jirta, soo maaha?
Nin wax wallaahi difaac kasta ma geli kartid. Wax wallaahi difaac kasta ma geli kartid. Gabadhaa fiiri, inaad fiiri, inaad difaac geli karin aan kuu sheega. Ma xasuustaa markii isdagaalayeen laba life ku kala jireen, maqaayadii wada joogeen? Kow waa duuban tahay. Second, maqaayadii banaanka la iskaga soo baxay, maray kor intuu qaad ku sii deysay mugta, maruu jafanaya arkay video laga haya iyadana.
Ya.
Baashan dibiraa ka dhacday banaanka, ninkan banaanka isku dagaalanay, gudaha waxba leeyihiin waay.
Macnaha ma banaanka gacan isku qaadeen?
Waxa Jilciyay ee koray u qaaday, sii deysa hal maraa maruu jafanaya ma arki miya?
Aniga meesha waxaa iga muuqata, mataqaanaa, magdhow baa iga muuqata, half million.
Hal garabay saartay, garabka jinkay saartay.
Magdhow fiican baa ii muuqata. Qofku markuu xaaladahaas kala qabo, magdhow gaalada u siisa. Gaalada waxaas waa shaqadooda.
Mame style kuley qof gacan furan waayo, xoolala qaybsaasa umaleeyahay kuley.
Wallah ilaahay badan waa ku dhacaya qolkaas. Daayo.
Dairow, maadaama aa arrintaa karkarisay, way maqlaysaa Daar Calasow?
Ah.
Maadaama arrintaa aa karkarisay, star qolka inta ku khasban tahay. Right.
Nin wax barta hal kamida fiiri. Aawa nin wax bartay ikraa hal kamida ka shaki waxay tahay filinkii uu sii dhamaahay ilaa hadalkii lala heshiiyey Daahir Dahab la dhaho, wallahi markaasaa shakiye wallahi.
Ninka Nin wax bartayow, horta ogow kiiskan karkarintiisa iyo bilowgiisii waad ogeyd, waa
Wax garan dhaaso.
Meesha jiki meesha.
qolkii wuxuu ahaa
Ha ha, ma adiga waxaa Daahir Diinow, ma maqlaysaa?
Aniguna raggii bilaabay oo baasha karkariyey baan ahaa.
Isugu Daahir Diinow. Adiga ninka la yidhaahdo Daahir Calasow, ragga ugu hore.
Hadda muud naga gal, yaa way kan hadlaya, muud gal.
Hadda soo gal waxgar.
War waa aniga hadda soo galay, maxay soo qaban weydeen?
Ugaaskii wey.
Muud gal, nin baa hadlaaya, muud gal, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Arrintan dadka soo karkariyay Daahir Diin iyo Daahir Calasow.
Hadduu soo galaya inuu hadluu rabaa marka.
Da ugaaska, arrintan labadiina soo karkariyay Daahir Calasow iyo Daahir Diin.
Daahir Diini maqlay. Daahir Diini, Daahir Diini.
Marka
Horta laba Daahir balaaya tiniyo adinka aakhiradiina kolley aakhiro wax gooniya ma sugaysiin. Daahir Diini, Daahir Cali soo dhegeysta. Daahir Diiniyo nimayo midaa idiin sheegaa, atirshada iyo laadarka goorma heshii karaan? Waa markay atooraha u heshiiyaan, soo maa? Ani filinkan waxaa ka shakiyey xalay markay dhahday Daahir Dahab, gabadhaas afkeeda uu ka soo baxay. Waxaan buuxay Daahir iyo cunugaas ah.
Iyadoo jiimka xalay gabadha markii qaadaysa ma daawato?
Xalay maaha de, hadda waa jiimka.
Saaka miyaheed? Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga waa yaabanahay, anigu gabadhaan la yaabantay ninka.
Dagaal soo socda ninkii wiiga dambe ninkii kala jabin rabtaa u fiirsada.
Horta ninku Ninku inuu xanuunsanaya shaki baa igaga jira. Ninku xanuunsanaya.
War wiiga dambe ninkii kala jabin rabtaa jiimka xog soo hadda wiigan fiiri, wiigan jiimay tume, isbuuca dambe aadaysa bashay soo kala siirtaa.
Labadooda markay noqoto maanta anu style baa caqli badan aan isleeyahay labadooda.
Weligeed ba style caqli badan.
Waxba kuma dhex jiraan, waxba kuma dhex jiraan. Kan wuu iska hadlayaa marba meesha doono gabadha
Okay. Dhegeyso, dhegeyso. Wallaahi billahi tala shaati Majeerteen baa qaatay, maadaama Majeerteen sheegtay ninku cunugu waa gaangis si toos ah.
Soo ninka marna ka saaraya.
Ilaahay sababtoo aad nagiina xunkaayo uunsanahaya nacalaa iyo xirti ku dhashay ku yaala. Mudgal adiga horta sidaa laba haddii kale hoos ba tegeysaa.
Anigu way taqaanaa, anigu ciyaalka yararka u dhaadhaaranaysaa mudi.
Galmud maskiin iyo maskiin ku dhalay ee naagta xunta ee ka dhacday kun iyo sideed boqol oo dollar.
degintaan kugu imaanaya.
Dhegeyso wareah.
Waxaa sheegi Maxaa ku dhacay daar dil?
Galmud. Ma ka dhaca? Haye, hore noo.
See ku dhaca uu ilaahay kugu dhashay.
Haye, waye hore noo hore noo.
Meel xun baa adigana kafta lagulama kafta.
May, waa iga fakatay, soconiyo soco, waa iga fakatay.
Daahir Diini daaroodka waa la wada dhacay. Daahir Diini daaroodka adaa ka nool miya? Daahir Diini daaroodka adaa ka nool.
Anigu waxaa ku fakaday islaanta Habargidir baa ku fakaday, waa hore lay dhici lahaa.
Isaga lama dhici karo, isaga waa laga lafiisa uga baqaan.
Maamaha Habargidir oo lameeraha.
Barako cayaarta walaa nin wax barto.
Daahir Diini. Daahir Diini.
Maxaa qalda saaxib? Waa wada bogtolkii. Bismillaahi raxmaan.
Rag waa dhacaya, rag waa dhacaya. Daar Calis waa ugu weynaadee. Rag waa wada dhacaya kaligood.
Aragsan, maxaa dhacay? Sheeg, maxaa rabtaa?
Wararkii daarood la Daahir Diini bisaa ka badbaada.
Ma daaradku waa nool yihiin hadda, maxaa daarad meeshan
Horta nin Daahir qodobada idiin sheegay baan rabaa Daahir inaan idiin kala reeyo. Yurub waxaan ku nool 14 sano, waa runtii. Qofka autismka ama qofka dhibaataysan baahiyaha gaarkaa qaba, weliba gabadh hadday tahay, lama ogola in date lala sameeyo ama la guursado.
Meel walba waay, ma aha Yurub keliya maaha.
Waa lagu xidhayaa maahane.
America North America sidoo kale waay.
Weliba waxaa lagu leeyahay adigoo cunug yariisa u tagtay camal baa laga soo qaadaya, waayo qofkan caqli ku filan ma laha lagu leeyahay.
Ha, child abuse camal waay.
Sidee uga dhili karaysa?
Child abuse camal waay.
Ha, waa child abuse waay, ha. Marka anigu waxaan aaminsanahay gabadha iyo wiilka in waaba isleeyihiin, waa laba qof oo isugu talagalay. Niman gabadhiisa jiimka dhahayn surwaal caadiga gasho, maxay tahay surwaalkana qaadi war naga tahay, waa dadkan kama hadala. Bismillaahi raxmaan.
Adig weli wax ma arkin naagaha waalan kuwa waa ka macaan yihiin wallahi.
Wallahi anu waa yaab anu waa yaabanahay. Wallahi anu waa yaabanahay rabitaanka noocan goorta soo baxay baan garanaya.
Annagana weydiiye annaga annagana weydiina Gabdhaha fiiri, gabdhaha aad waalida ku tabaysiin kuwa fiyo waa ka macaan yihiin wallahi. Bis dheh ku dhihi maayaan, soo soco ee iskaaleda soo soco, waxbaa kuu dhiman waryaa. Gabdhaha fiyow kuwa dhimadhimankaa ka fiican wallahi.
Dhinacaas yaa ku baraaday?
Kuwa dhimadhimankaa macaan, naagba naagtay ka dhimansantaa waa ka macaantaa. Marka hal isbaal gabdhow intaa fiyowdiin waxba lama joogtin.
Laakiin aniga waxaa ku qancay Daahir Dahabi tiri shalay wallahi.
May gabadha gabar caqli badan waa saaxib. Ani hore kugu dhaw Maxamedow, gabadhaas gabar caqli badan waa.
Si fiican Kuwiina ma caaysid bay ku tiri wallahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabar hadal loo hoosgeli kara maaha.
Way
Waraa waxay tiri ilma adeerada Waa dhaafay, waa kolkoolisanay, laakiin kuwayga inaa caysaa rabtaa mayay tiri. Wallahi lejankan boqorka Irir Samaalo waaye iskaga fogow.
Kaasuu wuxuu sameeyey Doqonnimadiisa fiiriya ah. Nin majeerteenka qolkan ku difaaco habeen iyo maalin oo u hadla iyo kuwii aan sheekayn jirin buu yidhi hebel iyo hebel ma caayi kare, Daahir Diini ma caaya, ma ka dhacsadaa? Bal doqonnimada intaa Daahir Diini maan caayayaa buu yidhi.
Daahir Diini Daar Calis wuu ku ximinaa, soo ma?
War waa nacas eegata. Daahir Diini isagaa majeerteen u hadlee, ma majeerteen kaloo hadlaa TikTok jooga oo difaaca?
Ha. Iyadoo sidaas ah iyadoo sidaas tahay
Ma jir wallahi buusan jirin nin majeerteen oo nin intuu hor fadhiista wax iska dhigi karaan Daahir Diini ahayn.
Maya, laakiin iyadoo sidaas tahay wuxuu ku ximinayay Daar Calisow iyo Daahir Diini waa saaxiib, ujeedadiisa intaasay ahayd.
Intaasay ka ahayd de waa dareemayaan ba ahaa intaasay ka ahayd.
Xataa Xataa markuu caayay way ku celisay, maxaa dhahday tiri markuu Daahir caayay waa waa
Wuxuu yidhi jabre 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 iyo waxay ii jirtaa dadka aniga hebelka caanka ah. Joosh isaga caankan uu sheegay maanta shalay baan baranay, gabadhaanaan la bartay.
Oo wax ku jiraan uu yiri.
Anoo la yaabanahay Gabadhaanaan ku baranay, wallahi weligay ma baraneenba.
Wallaahi ya wallaahi. Wallaahi.
Waraag shay ma India joogtaa maanta? Daay hoos baan kaa daawanaya.
Haa sax haa.
Hyderabad baa mise Bombay?
Haa.
Hyderabad oo joogaa.
Brotherkii anuu gabadhaas inay gabadh caqli badan tahay hore u ogaanay, wallahi dadka iska dhintay ayaga kale. Hyderabad, Mumbai waa kasoo tegay, India jooga Mumbai.
Gabadha waa iska gabadha waa miskiin waay.
Hyderabad aad joogtaa.
Hyderabad, haa, Hyderabad asxaab badan ay dawaa soo qabade, asxaaba kugu xidhayaay. Meesha waa laga dooban yahay aniga.
Niyo meeshan waxaa ugu meeshan waxaa ugu imaado Fiiri, meeshan waxaa ugu imaada balaayo gaagaaban.
Saddex maraan jooga aniga.
Fiiri waxgaradow, balaayo gaagaaban oo madmadow oo calool kubsale, waaba dad aan isku wada egnaha mafad. Meesha mar hore imaadeedani tolka la sheegaba intii joogaan.
Waa soo dahday ya.
Dadaan isku egnaha u imaada saaxib.
Shay walaalaha mursada tagtay, walaalaha mursada tagtay, shay walaalaha mursada tagtay walaalaha.
Warba may walaalahay didaan tegey.
Tumaara been tumaara.
Ya.
Meesha ugu tagtay ya.
Wallaahi bilaa meesha waan kasoo baahanay, tol aan isleenahay, isla yaryarna, annaga dhanba isla gaagaabanahay, isla madmadownahay. Hadda foolxumadii iyo amadiga aan sheegi jirtay maa inta sheeri qaranka ah firci malaaftaa kaad.
Sharuuqaana tahay ya.
Inta sheero qaranka ah, bismillaahi raxmaan, laakiin shay qofka ka foolxun soo rabo inuu noolaado adduun ma.
Shay laakiin meesha dhalinyarada waxaa joogta wan wanaagsan oo wallahi kuwa intaa kusoo dhaweynaya fiican baa jooga, arday ah, rag iyo dumarba wallah.
Ha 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 ha, meeshan.
Asxaab fiican baa joogta.
Meeshan waa isfahmaynaa meeshan.
Oo magaaladaadiiba.
Ah wallahi meeshan waa isfahmaynaa saaxib, meeshan haddana mashruucyo badanaa ka jira mafaad.
Lahaa dadka Maraykanka
Inaad hore qof baa inuu boran u yahay, qof baan dejinaya, kiisas baan soo qabsanaynaa dii.
Maraykanka xitaa dadka maaragtay wuu ka soo qaadaa. Qolka Maraykanka waa
Intaan soddon ku noqon tahay. Soddonka hoos taga yaa kiisaya number 7 soo qora toos. Dee ii soo qabta dee walaagshayow, anaa wareysanaye ayaa mudaratirada iyo haya.
Qofkii Ay qofkii kiis wado, ay number 8 soo qora, number 8, number 8 soo qora, kor imaada, kor imaada.
Gabdhaha soo qabta. Ha.
Yo, anaa kiis haya, anaa kiis haya, ma maqlaysaa? Sug inay ku jirto fiiriya.
Soo qabatay agshay, maxaa la dhahaa nin wax Soo qabo.
Beri baa si fiican loo wareysanaya hadda Hanoo sii dhacday oo gabar la dhibaateeyey, sixir iyo dhibaato lagu dhibaateeyey.
Loo tuuro goys adiga.
Ah, kiis cabsi cabsi ah waaye, sugnaday. Walaalay soo gal, requestiga soo gal, meel gabadha hadda waxay soo qoraysay oo Norway joogtay, soo qabsaa baaye, requestiga soo gal. Baaye qolka sadaqaya ka socotay, soo gal. Suga u yeeraya, sugaya, soo qabta.
Shay dadka waa la ilaawayaa qolka cabaar baa taa wax soo tuuranaya. Qofka hadduu qolka iska mashquulo, waxa waye asxaabta horaa loo kala soconayaa dheh. Walaa waa lasoo qaban waaya maanta, cabaar baa lasoo qaban waaya maanta.
Ya. Haa, mimi aniga waxaa banaanka jooga daadfat, sorry saaxib.
Cambaro, Cambaro, makiis baa wadataa inaada?
War kaasa maafiya may kiis ma wata. Waxaan sheegayo Daahir sadaqadii u aruurinayaan 7,000 oo Kenya maniya ugu diraa islahaa aad tiraahid agoontii Kenya joogtay.
Haa.
Faatixana waa rabay, wuxuu yidhi hadhow kusoo qaban ama aqaan cambuuliska aada odayga.
Bes inoo joog, dhib ma lehe, fadhi, hawl buu ku jiraa.
Soo qabta waa inagu daalay Insha Allah ilaa khayr hayna siiye.
Wax yar meeshaada inoo joog. Ama tiraadii soo qabo meeshaan haddaba anaa ku soo qabtay.
Kaasa maafiya waa mahadsanta.
Ah, thank you. Waa gartay, okay. Yaa haya kiis jalaqa walaqa ama wax kaloo hawl kala ayaa haya? Kasoo gastiga soo gala ama nambar 7 soo qora, nambar 7 soo qora qofkii kiis
May nin wax barto qoftaa sheegay soo qabsaa.
oo kaamirada furanaya. Hadee ma waco hadduu telefoon ka hayo.
Kiiskaas cabsi cabsidaa bal noo wac, annaga dhan baa qushuucnaya.
Mid anaa tiri anaa haya, sugan soo naga tag. 10 qof bay wadataa, markaas kuleeda kiis baan hayaa.
Aniga kiis kufsi haya, laakiin habeen dambe u dhiganayna kaas adiga haya.
Sug, hanidaanaan soo qabanaya.
Waa gabar yar oo adeeradeed kufsi, marka adiga kiis barle.
Hana haye.
Hana hana.
De haniye ma hadasheenaada waan soo qabtay.
Waa hadlay, dhegeysta.
Haye.
Walaalo, meeshaan aad kiiska fadhisiin, meeshaan gabar leef saarno ooyaa soo arkay, mala caawin karaa walaa?
Abba yaa way gabadhaas, yaa way gabadhaas, yaa way?
Abo waxa ugu qoray xidigta ugu qoray, way oonaysaa, cimaamada u dhegsana, cid u dheelay ma laho.
Hadda waa dhibaataystaa dhihini gabadh cimaamad u dhegan aan loo dheeli waaye waa dheh.
Ha, waa loo dheeli waaya, laakiin way oonaysaa, caruur haysataa, agoon, ayadina waa jirana camal leedahay, hal caawi hal qof afar qof, afarta qofaa daawanaysa oo gifta u diraynaadi.
Waayo qof cimaamad soo dhegsado waa qof adiga qof maxkamadda imaaday oo xaalad sheegtay, qofkaasoo kale waa caadi, laakiin qof cimaamad soo dhegsado oo loo imaan waaye, I don't know maxaan ka dhahaa taas.
Aboort masoo
Hadda lagu sheegaysaa mataqaan iyadii bay shirkad yihiin, waxbay rabaan inay kala goostaan.
miyaa leefka
Adigu xaggee joogtaa Hani?
Anigaba aqaani wallahi gabadha meesha ugu jeeda iyada.
Maya, xaggee joogtaa adigu? Xaggee joogtaa adigu?
Kenya joogaa.
Qolamaa taa adiga?
Wala maa taqaabada qabiil ahaana.
Qabiilkaaga yaa wey?
Ani habeenkidir ahay.
Okay, gabadha waa caawinanaya, kaamirada ma furanaysa adiga? Qof bini aadan inaad tahay.
Aniga maa markii la caawinaya marka.
Iskaga tag marka meesha. Yaa lagaa xirina, iska tag. Iskaga tag meesha qatarka cali. Ah, qof kale noo soo qabtay.
Allah jiya gabadha waa caawinayna, adiga kaamirada farar kala.
Wixii buu fahansan yahay Daahir Diin, waa run inay kala goostaan bay rabtaa, barnaamij isla ogyihiin waay.
Maya, qof cimaamad soo dhegsado loo ciyaari waayo kolley asaa cimaamad degsada marka qofkaas, laakiin qofkii caawinaad u baahan oo toos maxkamadda u imaado kale waa macquul, markaas oo kale waa la fahmi karaa.
Midda kale shay waxaan ka yaabay program baad ka hadlaysaa maogta, waxaad leedahay annaga qof program ayaa soo qabsado, qofta qof kuu soo qabsana wuxuu leeyahay walaalo caawi, war caawinaadii wayba dhamaatay hadda program ku jira
Lady Lady Fragansa soo dhow.
Soomaalida ku wareeraysaa wallahi.
Saxab, wax kale dadkan waa wareer, dadkan Soomaalida horta iska wada dhibayin. Ilaahay dhibkaan naga dulqaado, Ilaahay ha naga dhigo kuwii sabra, isku sabra, xaalad kastana ku sabra horta, allahuma aamiin.
Kiis iyo caawinaad ay kala aqoona u malaynaa dadkan kiiskiisa kule haddana.
Maya
Way kala yaqaanaana, kas bay u samaynayaan kas, wallahi billahi taala.
Ma in loo sharaxo waay guys, kiis haddaa maqashaan, kiiska laba u kala dhacaa: ama inaad kiis dacwaa wadato ama in lagu dhibaateeyo, wax noocaas waay, ama canugkaagaa la dhibaateeyey ama gabadhaadaa la dhibaateeyey ama naagtaada lagaa dhibaateeyey ama ninkaaga lagaa dhibaateeyey ama yacni problem markaas aa u baahan tahay in Soomaali ay wax kaa dhahdo ay ku kacdo aa lahaa.
Maya walaal sheegayo hadda La soo qorayba naagta sheegaysa waaba Oromaba, Soomaaliga taqaana maba aha dadkeen.
Hadda ma qof Orom adee?
Kawr Oromay xuquuq u raadinaysaa, dadkeennii Soomaaliyeed baa baahane. Wadanka waa horshida laahi.
Gabar Soomaaliya Gabar Soomaaliya ma soo qabtaa aniga oo tiri ninkii waa warqadii 4 sano iga haysto, xoog ku haysto Norway, oo u baahan caawinaad u baahan, oo ninkiina biilna ima siiyo.
Waa
Yaa kaloo soo qabtaa?
Say wallahi way haddana.
Umu Zakariyaan soo qabanaya.
Kiis ma jira miyaa dhehayso qof weligii ninkeyga 2 wiig iima tegin iyo waxaas ma jiraan si dawo loogu qoro?
Wallaahi billahi tallaahi ha.
Kiisaska noocaas ha waa loo baahan yahay iyaguna.
Umu Zakariya ma maqlay?
2 wiig laakiin dee lagu lama furi karaa.
Umu Zakariya.
Daahir aawe? Daahir baan rabay, kiraan rabay laga bixiyo.
Daahir Mashquul waaye, la hadal wiilasha meesha la hadal.
Intay iska daysa annagaa kusoo qabanay, ma hadlaysaa?
Ee kiraan rabay.
Ya.
Kira maxay ka tahay? Inaad wax kiraysaa? Madaa wax kiranaya?
Deeqa kireewdi.
Adkaatay tan waaba gangisarada.
Qiimaha meeqo?
Bal noo sheeg kirada meeqa wey?
Jalaq walaq miya kireynaysaa?
Suga.
Adkaat.
Ee may guri.
Guriga xagee ku yaallaa marka?
Inta guri maa laga kireeyaa marka?
Bal sug horta aan waraysanay.
Lacagta la bixiyo.
Guriga xagee ku yaallaa?
Daardino ballaari kaamirada furan.
Gabadha balaadhiya bal kaamirada furtee.
Dee inaadeero idinkoo dhawaaya ana muud baa idiin galaye ama qofkaan waraysta muud galaniyo. May maqlaysaa Umu Zakariya?
Hee.
Xagee joodo?
Burco.
Okay, guriga aad rabtay inaad kiraysa ma Burcuu ku yaallaa mise adigii baaba kira ah?
May kirada la bixiyo.
Kaale, maxaa soo cabtay adigu? Ma waxaad soo cabtay gaaska diyaaradaha? Maxay tahay kirada la bixiyo? Ma guri kiraa baa lagugu leeyahay? Maadaa guri kireynaya? Haddaad kireynaysa adigu kiradu waa intee? Wax noo sheeg.
May waa laygu leeyahay.
Yaa tan waa dhaansanta, waxbay cabtay.
Qofta hadalka suurane. Hadalka afka soo dhaafay xagaa.
Naabal okaada marka, naabal kaamirada furo ii balaari, kaamirada furo. Ma maqlaysaa Umu Zakariya? Diinta Allah iga saaro, tii laga keenayay Etoobiya ee dhacday bay cabtay. Mamay maqashaa?
Daardiiniyo tiim isqaawiyaa jira, farta ha lagu haya.
Anaa waardiye ku jiray.
Waa naagtan jalaq walaq ay raadinaysaa, ma fahanta?
Jalaq was sharmuuta ee uraysaa guri may karaynaysaa?
Isqaawinaya ka fog
Kaamirada furde, waa lagu caawinayaa.
Lacagta ku siiya yaa.
Aan ku caawinay, kaamirada furo.
Kaamirada fur waa lagu caawinayaa, Soomaaliyeed baa tahay.
Kaamirada
Daa caawintiina wasaq qaxbadayo sharmuutooyin yahow.
Ani maxaan ku dhahay?
Guri bangalaa baan leeyahay cid karaysana.
Naagtan jalaq walaq ay raadinaysaa.
Naa dego dego dego.
Jalaq walaq ay raadinaysa Daardiin, saa u fahantaa ka yaab.
Anigu waa garanayaa dee.
Kirada weydiisayd baalka meeqa maalin soo haysana?
Bilibiliyaa kasoo dharagtay.
Ama adiga kiraa kula art.